Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waynu iska furaynaa shirkaan idinku yeedhnay. Hadaad tihiin culimmadii qaranka Somaliland, marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ajiibiddaad soo ajiibteen codsigaan idinku yeedhnay inaad aad timaadaan qasriga madaxtooyada, iyadoo hawla inaga wada dhexeeyo oon kulli aan ka tashanayno.
Run ahaantii marka la eego hawsha ladigu yeedhay iyo hawshaan hayno waa laba howlood oo isku mid ah. Maqaasidu shariica marka la akhriyayo, de waxaa ugu horeeya in qofka naftiisa la ilaaliyo. Marka qofka naftiisa marka laga hadlayana, de waxaa laga yaabaa inay noqoto kolba heer loo soo gaadho oo markaa arrintaas waa arrin muhiima. Qaran ahaanna waxaynu haynaa waa in qofka naftiisa la badbaadiyo, in laga wada shaqeeyo. Howlo badan baa la qabtay oo ka soo bilaabmay muxuu ahaa in aynu waddankeena cidda soo gelaysa la soconno, inaynu xarumihii wax lagu daweynaya diyaarino, inaynu xataa haddee la soconno xidhii xanuunka aynu ku tuhunno, oo imika aynu soo gaarnay heer aynu shalay shaacinay in laba qof ay jiraan oo xanuunka ah la xaqiijiyey inuu xanuunkaasi ku dhacay. Haddaba mar walba oo aynu xog helno, waxaynu ku daraynay tallaabooyin arrinta aynu wax kaga qabanayno. Waxaynu ka soo bilownay dugsiyadii in la xidho, waxaynu ku xojsiinay in meelaha la isugu imanayo dadka laga wacyigeliyo, waxaynu soo gaarnay iminka haddana inaynu tallaabo kala qaadno, fulintii aynu ku jirno. Sideebaa marxaladan cusub ee aynu u gudubnay oo ah inuu xanuunkii nala joogo, maxaa inagala gudboon? Culimmadii dowrkeedu muxuu noqonayaa? Dhakhaatiirtii dowrkoodu muxuu noqonayaa? Guddida qaran maxay noqonaysaa hawshoodii? Tallaabada iminka aynu qaadayna maxay noqonaysaa? Marka arrinta ugu muhiimsan aynu u wada joognaa taas weeyi.